Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saxan saxan ku gud iyo alaabtaana socota. 4 maalmood ayaa loo qabtay Israa'iil. Haddaynan 4-taa maalmood wax garan oo aynan fasixin Gaza cunaqabateynta saaran, wax baa dhacaya. Arrintaas faahfaahin doona biidn illahi tacaala. Iyo Xuutiyiinta waxay ka dhaheen. Waxaa Xamaas soo bandhigtay video cusub iyo askarigaasi wuxuu leeyahay aan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Ciidamada Israa'iil oo aad ku arki doontaan videogan dhexdiisa ayagoo gubaya masjid ku yaala, weliba masjid weyn oo caan ah dhinaca iyo Daanta Galbeed, iyo siday usoo galayaan iyo qoryahooda ayagoo wata, iyo Gaza oo lagu dari doono 14 kilomitr. Laakiin sidee yaa ku daraya? Taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Arrintan hal mar aan ka hadalno, maxaa yeelay Suuriya aad iyo aaday muhiim u tahay inaan ku bilowno. Waxbaa ka socda dabcan, dagaaladii way xoogeysteen, halkaasay bud wax ka soo dheheen, halkaasay bud wax ka soo dheheen, halkaasay bud wax ka soo dheheen. Waxaa la sheegayaaba soo baxaya in Bashaar al Asad iyo walaalkiisa, magaciisa muxuu ahaa, Maahir al Asad inuu ahaan u malaynayaa. Almuhim, Bashaar al Asadna wuu la socdaa, asaaba qorshaha wax ka wada. Waxaana loo soo wakiisha ama usoo wakiisha walaalkiisa oo dalaad Ciraaq yimid, si siriya uu ku yimid dhinaca Ciraaqi, wax kasoo galayaan hub iyo lacaga iyo kada iyo wixii lamidka ah. Almuhim, halkaasi is uruursiyaa jira. Dhimashada waxaa lagu qiyaasaya 150 qof inay kor u dhaaftay goobaha kala duwan. Ciidamada dowladda cusubna dabcan waxay geeyeen meeshaasi ama meelahaasi, goobahaasi, yani ciidamo kala duwan ay geeyeen. Dagaal ba'an ayaa socda, laakiin nacam, qoladii arrintan bilaabay ee Sanameyn, raggoodii waaweynaa mid ka mid ah lasoo qabtay, kuwo kalena baxsid weeyaan Sanameyn. Almuhim, haddaan soo koobno, magaaladaasi gacantay ku dhigeen dowladda cusub, ama qeybo kale oo Darca ka mid ah iyo dhinac kale iyo almuhim ayay wax ka socdaan. Laakiin waxaa ka sii yaab badan Israa'iil iyo Duruusta sida isugu nabayso ama mamayso, yani oo ay isugu dhedhejinayso. Netanyahu ayaad arkaysaa, wuxuu dabcan ka dhaadhicinaya Duruusta, in Duruusta Suuriyan ula jeeda, inay diidaan dowladdan. Kow, labo, waxa ay bixiyeen lacag ku dhow $1 bilyan oo duruusta degan qeybahan Israa'iil ay ka taliso iyo kuwa Suuriya si la isugu xiri lahaa, gaar ahaan kuwa Suuriya sida looga dhaadhicin lahaa inay ciidamo gaara samaystaan, adig buffer zone inay Israa'iil u noqdaan oo kale, dowladdan ay diidaan. Wasiirka arrimaha ama wasiirka difaaca Israa'iil hadalkii Netanyahu daraad ayuu kusoo celinaya. Wuxuu leeyahay: "Waxaan la jirnaa Duruusta. Haddii dowladdan in yaroo qalad ah ka dhaco oo ay Duruusta weerarto, ha ogaato inaan korkeeda joogno." Waa sida hadde hadal goodi ah, waa kii dabcan Netanyahu daraad weeyaan. Ama mukhaabaraadka Israa'iil ninka heestay u taliya wuxuu leeyahay: Dhagarta dhagarqabayaasha waan la soconnaa, waan ognahay meelahay isku dayn inay arbushaada ka sameeyaan, ciidamaan ku dirnay, hooshooda waan ku jirnaa, arrintan waan soo gabagabayna, way dhamaanaysaa iyo wax lamidka ayuu leeyahay kolley. Laakiin fanar far kama qodna, wixii soo kordha waan arkaynaa. Meeshaas ay arrinta maraysa Suuriya.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen, oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisida guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shakila-aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socda, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimmo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Aan u gudubno dhinaca iyo Gaza. Marka Gaza waxaad arkaysaan khariiradeeda horta waa tanaa.
Daraad Carabtii marka ay shireen, waxyaalaha lasoo saaray ka mid ahayd macnaha Gaza waa la burburiyey guryihii maxay yani. Marka waxaa soo baxaya dhagxaan iyo ciid badan oo tiro badan oo meel aan la geeyo dabcan la garanayn. Waxay dheheen marka baddaa lagu shubayaa, taasoo loo sameynayo masaaxo ziyaado ah Gaza loogu darayo 14 kilomitr. Macnaha nacam, riye inay tahay in kale waan u imaanaynaa. Marka sidaasay doonayaan, laakiin alaabta kale cusub ee hadda lagu dhisi doono ee ciidda ah, ee dhagxaanta ah, ee shamiidada ah, kulli Masara laga keenayaa iyo Urdun isku haysta, laakiin Masray u badan tahay in laga keeno. Arrinta cajiibka waxay tahay, nacam, Urdun xoogaa adiga waa la fogeynaya, Masra loo badinaya oo Masra ka faa'iidi doonta, gaar ahaan shirkadaheeda. Lacagaha xataa Carabta badankooda ay bixin doonaanna hee Masra qaadanaysa, maxaa yeelay dadka dhisaaya ee ugu badnaan doona waa Masaarida. Waxaa cajiiba marka arrintan waa too diiday Maraykanka, Netanyahu sidaas oo kale. Arrintan marka waxaa lagu tilmaamay inay iska taxriyo, maxaa yeelay 50 iyo waxay dhaheen 3 bilyan ayaa ku baxaysa dhisidda Gaza. Waxa ayna ballansan yihiin bishan 20-keeda inay tahaan filayaa hadda aan ku jirno ee Maarso, bisha saddexaad, in 2025-ka in yacni la isu imaado, Gaza lacag loo ururiyo. Arrintaasi waxaa diidaya marka qaabka hadda ay wax u socdaan, cunaqabateyntii dabcan sideeda ah, wadahadalkii oo fadhiya ama hakad ku jira iyo wixii la midka ah. Marka sida idinla tahay, riyamaad u aragtaan sidaasoo kale sida la leeyahay in yacni dhul ziyaado ah ay Israa'iil ogolaato baddaa la duugaya ikada? Ilan ogow ayadaa haysata badda 100%. Waa taydii shalay video aan soo bandhigaynay ku goodinaysay: ciddii soo gelisa markab carar ha kusoo dhawaato, markabkaa qabsanaynaa, ciddii wadatayna hee dadkaasina intaan dejino ayaan reer Gaza macnaha ku daraynaa. Ayib, videogan waxaad ku arkaysaan halka ciidan weeyaan masaajidka dhexdiisa ku jiraan. Waxaa la masjidka Jaamicu Annasr. Hal mar aan tusa. Marka waa ciidamadii waa soo galaya, saad arkaysaa masjidka dhexdiisa ku jiraan. Waa kuwan haddana ayagoo soo galay ookiyaalayaashood, macnaha waxaan ula jeedaa tooshashkooda wata iyo qoryahooda, kobahooda iyo hubkooda ee masaajidka lasoo galayaan. Ugu dambeyn adiga siday ugu jiraan masjidka aan soo celiyo, cafwan, sidaa waa kaa waad arkaysaan. Ogow Daanta Galbeed saas ugu rafanaya, waa kaasa. Ugu dambeyn way gubeen. Waxaa soo gudbiyey videogan ama soo bandhigaya aan ka soo qaaday reference ahaan waa Anadol ayaan ka soo qaaday. Waa arrin run ahaantii ay gashanayaan sida inta badan dadka ka hadlaya ay leeyihiin, macnaha boorsadoodii ee dembiga iyo naceybka iyo xumaanta iyo cuqdada oo ay dadka muslimiinta dabcan ku abuurayeen unay wax kale sii gashanayaan, macnaa inay goobihii diineed ay sidaa ay uga xadgudbayaan iyo wixii la midka.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Askarigan Israa'iiliga ah hal mar isagana aan ku xijino.
ממוצב נחל עוז, 511 יום בשבי של החמאס, התעכבה כל הסיפור של העסקה, שחרור החטופים.
Almuhim, Xamaasa soo bandhigtay. Wuxuu leeyahay ujeedo weynaa laga leeyahay dabcan. Cinwaanna waxaa looga dhigay "Xoogna gooma soo furan kartaan". Asagana sidaasuu leeyahay: walaalayaalow, haddaad xoogaan isku daynaa dhahdaan un waad dilaysaan. Waxaan jecelnahay nolosha, waxaan rabnaa annagoo caafimaad qabno lugahan ku socon inaan soo laabanno. Adinkan waxaad rabtaan inaan nagu soo celisaan annagoo ku jirno naxash. Ma rabnaa naxash in nagu soo celiyo. Mujtamacii Israa'iilow, kaca oo naga celiya dowladdan Trump. Waxaan ognahay inaad awood weyn ku leedahay Netanyahu oo aadna kuu dhagaysto, ee waxaan doonaynaa inaad naga badbaadiso. Trump ayaan codsigaa u diraynaa, ayuu leeyahay. Almuhim, video dheer u ahaa, ujeedo weyn laga leeyahay. Saacadaha soo socda shaki kuma jiro Israa'iiliintii gudaha kici doona, mudaharaadyo macnihii dhici doona. Bal waxaa la leeyahay videogan wuxuu hakad gelin doonaa qorshooyin hadeertan taliyaha cusub ee ciidamada Israa'iil uu waday. Taada kale aan kugu daro arrin cajiib ah soo baxaysa. Taliyihii hore iyo Herzi Halevi iyo kii kale, muxuu ahaa magaciisa, Yoav Gallant, wasiirkii difaaca, labadaba waxaa loo bedelay. Arrin waxaa jirta ay leen aad isu khilaafi jireen. Ciddii xusuusta Netanyahu. Netanyahu wuxuu rabaa Gaza inay qabsadaan, qabsasho qabsasho ah. Labadan way ka diidanayeen. Hadda labada qof ee la keenay, wasiirkan difaaci cusub iyo taliyahan, maxaan ku dhahay, ciidamada cusub, labadaba waxay taageersan yihiin 100% qabsashada Gaza. Almuhim, arrintaasi ayaa waxaa loo badinaya leeyahay yacnihii Macnaha videodan ay soo bandhigaan Xamaas inay dharbaaxsho iyo adiga hangool ka horgeyn ay tahay oo lagu qabanayo Israa'iil. Ayib, haddaan u gudbo Xuuthiyiinta videogooda horta aan soo bandhigin ugu horreyn.
نعلن للعالم أجمع أننا سنعطي مهلة 4 أيام. هذه مهلة للوسطاء فيما يبذلونه من جهود. إذا استمر العدو الإسرائيلي بعد ال4 أيام في منع دخول المساعدات إلى قطاع غزة واستمر في الإغلاق التام للمعابر ومنع دخول الغذاء والدواء إلى قطاع غزة، فإننا سنعود لاستئناف عملياتنا البحرية ضد العدو الإسرائيلي.
Wuu ku celinaya.
ضد العدو الإسرائيلي.
Macnaha arrintaa muhiim weeyaan inuu ku celiyo, maxaa yeelay waxaa la dhihi doonaa caalamkii macnaha cunaqabateen saareen ha si marmarsiyo looga dhigto, sida dadka badan ay falanqeeyeen ay leeyihiin. Wuxuu leeyahay 4 maalmood ayaan u qabanaynaa Israa'iil inaan siino oo ay ku furayso meelahay ka xirtay Gaza, oo dhammaan yani marinadii looga soo gelinayay gargaarka waa inay u furtaa. 4 maalmood ay haysataa. Hadday afartaa maalmood furi weyso, annagana waxaan ku celinaynaa cunaqabateyntii aan saarnay ayaan dib usoo celinaynaa, oo maraakiibteeda hee ma soo mari doonaan. Arrintan waxay ku socotaa gaar ahaan Israa'iiliyiinta, uu leeyahay dabcan. Okay, sii socdo.
واضح تماما.
Waa caddahay, uu leeyahay.
نقابل الحصار بالحصار، ولا يمكننا أن نتفرج على التوجه
Waxaana dabcan ku bedelayna yidhi almuhim yani xisaar bilxisaar, yani cunaqabateen cunaqabateena dabcan yani lagu bedelaya oo ah saxan saxan ku gud. Tanay sameynaa, anaga taasaan ku sameynaynaa. Arrintan waxaa dabcan aad iyo aad iyo aad ay u soo dhaweyn doontaa laba midooda: in Trump oo soo galo oo Xuuthiyiinta hadda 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 la weeraro, lagu bilaabo, sida falanqayaasha inta badan ay leeyihiin, ama ma ahan miya haddee wax laga qaban kara ma lahan. Xuuthiyiinta hadday dhahaan maraakiibtii ma mari karaan, automatically 40 maalmood kadib maraakiibta ma mari doonaan. Israa'iilse ma kula tahay inay furi doonto cunaqabateynta ay saartay Gaza? Inta badan dadka falanqeeya waxay leeyihiin maya, ma furayso, oo hala cunaqabateeyo Maraykanka ay istusaysaa iyo Xuuthiyiinta oo kale, gaar ahaan Trump iyo Xuuthiyiinta. Bal ma kula tahay sidaa inay dhici doonto? Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisidda guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shakila-aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimmo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.